Gadaal kale. Maya, ma yeeli kartaa. Gaarigan soo fuulaa fiiri.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qurux badan, waa maalin aan madaxweynaha dowladda uga mahad celinayno in magaaladan ay hesho matalaad siyaasadeed. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo ku dhiiraday, maasha Allah. Waxaan leenahay madaxweyne, Xamar Cadey xuduntaada ku duugan, Xamar Cadey xuduntaada ku duugan, Xamar xuduntaada ku duugan, Xamar xuduntaada ku duugan, Xamar xuduntaada ku duugan. Waa noo hiilisay, waana kaaga mahad celinaynaa maantay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xildhibaanadii shalay yidhi waxaan rabnaa in la soo baxo. Reer Muqdisho kaca, reer Muqdisho way degeen, kicinna Ilaahaa ka koriyey. Waxayna iyo xaquuqdeena qalinaan ku rabnaa. Xoog waa dhammaaday. Xamar waxaa taala xisaabtan. Waxaan rabnaa inaan helno matalaad siyaasadeed. Waxaan rabnaa inaan helno matalaad. Waxaan rabnaa inaan helno matalaad. Waxaan rabnaa inaan helno matalaad. Baarlamaanka qodobka 72aad wuxuu sheegayaa dhammaan gobollada Soomaaliyeed in ay siman yihiin oo ay maaragtay xubno ku yeeshaan. Laakiin waxaa yaab ah in xildhibaan federaal oo senator ah uu yidhaahdo Xamar xaq male. Wallahi waxaan leeyahay waa jiiftaaye ka calleen. Waxaan rabnaa Xamar, Xamar way sabartay, way dulqaadatay, wayna degtay maanta Soomaaliya. Waxaa dhiman baarlamaanka inaan ku biirno labada aqal un baa dhiman bes. Waxaan rabnaa dalka doorasho inuu aado oo doorasho xor ay dhacdo. Waxaan rabnaa magaaladan in la kala saaro maqaamka. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin gobolka Banaadir waa state madax bannaan. Waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid, madaxweyne mahadsanid, madaxweyne, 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 madaxweyne. Waxaan leenahay shan sakiin ama 10 xabaa iska loqo qofkay dhibaysa ereygaas. Raalli ha noqdaan leenahay. Qof halkaa jirta waa loo soo iibinaya, iska carbiyo casiirka waa casiirka waa shaqadayna maaha. Waxaan u malaynayaa reer hebel way dhammaatay, qabyaalad waa dhammaatay. Maantay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay rabaan matalaad. Qabyaaladda waa qurun, qabyaaladdu waa wax xun, qabiilkuna waa tacaaruf, waa in la isku aqoonsado, wax dhibay leeda male.
Naagta hadlaysa.
Xamar xuduntaada ku duugan, waa noo hiilisay.
Ya ya.
Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka sharafta badan inay aqbali doonaan codsiga tirada 3da milyan ka badan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaana soo gaaray madaxdii gobolka Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa waa guddoomiye.
Rabaan mudane gudoomiye, dadka soo baxay
Qalinow.
Way dhamaatay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhinacay hore waana ka shakiye.
Dhammaan madaxda sharafta ka soo qayb gashay halkaa waxaa ku diyaaran bulsho Soomaaliyeed oo isku soo xilqaantay oo ayada is abaabushay oo aan ka maqnaaweyn bulshadaas oo ka turjumaysa go'aankii iyo talooyinkii iyo talooyinkii uu soo jeediyey codsigii uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee si cad uga hadla maqaamka Muqdisho iyo matalaadiisa, waxaad naga gaarsiinaysaa mahad ballaaran, waxaadna naga gaarsiinaysaa banaanbaxa cidna loo karin oo isku soo abaabulay. Sidoo kaleeto mudan guddoomiye, waxaad halkaan ku arki doontaa boolal kala duwan oo shacabku ay gacmaha iyo xabadka ku wada sitaan. Waa jacaylka ay u qabaan madaxweynaha dalka. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo makarafoonka si aad shacabkaaga ugu mahad celiso labada madax Muqdisho. Soo dhawow, mudan guddoomiye.
Yaa lagu xirin iska soco. Waxaan calooshaa ku haysa.
Maasha Allah, dadka ku.